Ugu horeyn waxay noo tahay farxad iyo sharaf inaan maantay daah furayno miisaaniyaddii sanadka 2020 ee soo martay heerarka kala duwanaa, wada tashigii hay'adaha iyo shacabkaba. Runtii waxaan wada ogsoonahay inaan maalinba maalinta ka dambeysa aan hore u socono. Miisaaniyaddeenu heerarkay soo martay xoogaal baa u ahaydeen. Waqti waxaa jiray dalku aan miisaaniyad lahayn, laakiin maantay miisaaniyad isu dheelitiran, dhab ku dhisan in dalku leeyahay, aada iyo aad bay waxay u tahay wax lagu farxo. Ammaantaasna waxaa leh madaxda ka shaqeysa, idinka ka tihiin qeyb ee hay'adaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa xusid mudan, miisaaniyad waxaa asal u ah waa dakhli. Dakhligu kolba meel buu joogay. Maanta dakhliga gudaha ee miisaaniyaddeenu kororkiisu meeshii la rabay maaha, laakiin waxaan is leeyahay heer wanaagsan buu marayaa. Maantaasna waxaa mudan dadka ka shaqeeya dakhli ururinta oo hay'aduhu, hay'adaha iyo wasaaradaha dakhli ururinta ay ka qayb ka yihiin. Waxaan rabaa, maadaama aa halkan joogtaan oo aad madaxdii wasaaradaha iyo hay'adaha tihiin, inaan idiin sheego inay muhiim tahay in xil la iska saaro kharashka. Dakhliga aynu ururinay waa lagu dhibtoodaa, dad Soomaaliyeed baa laga ururiyaa. Inaguma filla, waa dhab, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo meel daydo oo waxa la kharash garaynayo ay ahaato baahida dhabta ah iyo howlaha wasaaradaha iyo dowladda. Maadaama dhib lagu soo ururiyey, maadaama hooyo Soomaaliyeed laga soo qaaday, maadaama dad Soomaaliyeed ganacsataa laga soo qaaday, waxaan u baahannahay oo mas'uuliyad ina ka saaran tahay inaan kharashka la kharash garaynayo ee hay'aduhu soo gudbinayaan oo ahaado wax ka turjumaya hay'adda iyo dalka iyo waxqabadka la rabo in dadka lagu celiyo. Intaa waxaa ii dheer arrimaha mushaharaadka. Mushaharka intii dowladdani joogtay waa la joogteeyey, waad ka warqabtaan. Waxayna muujinaysaa xilkasnimada iyo mas'uuliyaadka saaran dowladda. Waxaa marka muhiima oo inta badan aan maqlaa, xisaabiye guudna waa joogaa, in uu soo daaho dalabka hay'adaha ka yimaada ee dhanka mushaharaadka. Waxaan ka codsanaynaa waktiga loo asteeyey ee nidaamku uu yahay inay kasoo gudubto oo ay soo gaarto, si dhammaadka bil kasta 29-ka ama 30-ka bisha ay u noqoto in loo helo xuquuqdii shaqaalaha iyo dadku ay lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inay inoo furan tahay miisaaniyaddeenii sanadka 2020. Wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sanadkan inuu ahaado sanad ka duwan sanadihii hore. Waxaan ku dardaarmayaa dhaqamadii hore oo hore u jiri jiray in laga gudbo ah. Dowladdu waqti kala guuraa la gelayaa, doorashooyin baa la gelayaa, inaanay arrimahaasu saameyn shaqada dowladda, inaanay saameyn dadkiina technicalka. Halkan waxaa maanta jooga madaxdii wasaaradaha ee heer maamul oo agaasimayaashii iyo madaxdii kale hay'adaha. Sidaa darteed waxaa muhiima inaan arrimaha siyaasadda lagu mashquulin ee lagu mashquulo arrimaha shaqada iyo mas'uuliyaadka la idiin saaray ee dowladda u haysaan, oo ah sanadkii 2017 iyo sanadkii 2020 ama 21 inaanay kala duwaneyn ee isku mid yihiin.